Soo raacay bajaaj. Ilaahay qadartiisa waxaan kaga tegay lacag dhan 20,000, 20,000 oo dollar.
Faadumo Yuusuf Warfaa waa haweeney saarnayd gaadiidka loo yaqaana bajaajka, waxayna kaga dhex tagtay lacag dhan $20,000 maalinkii shalay ahaa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Muddo kadib ayaa Faadumo ay tabtay shandadii ay lacagta ku sidatay, waxaana ay dib u xasuusatay amaba dib u milicsatay gaadiidka bajaajka ee ay saarnayd. Intaasi kadib waxay garaacday nambarkii wiilkii bajaajla ahaa, balse nasiib darro nambarkiisu waa uu xidhnaa. Intaasi kadib waxay la xidhiidhay laamaha ammaanka, waxaana dhammaan lasoo xidhay gaadiidka bajaajka, waxaana howlgal ciidamada boolisku ay sameeyeen ay tixraac ku sameeyeen halka ay hooyo Faadumo kaga degtay gaadiidka oo ay ku xidhnayd CC kamarada, halkaasna laga tixraacay nooca bajaajka iyo nambarkeeda. Intaasi kadibna gacanta lagu soo dhigay wiilkii bajaajka watay, waxaana maanta ciidamada booliska degmada Togwajaale ay xarunta saldhigga magaaladaasi kusoo bandhigeen lacagtii oo la helay, waxaana ay ciidanku sheegeen inay u xidhan yihiin saddex nin oo dhalinyaro ah. Waa kan taliyaha saldhigga booliska, Gaashaanle Cabdirasaaq Aadan Faarax Cabdisamalne, oo ka warbixinaya howlgalkaasi iyo siday ugu soo guulaysteen soo celinta lacagtani.
15-kii bishii toddobaad 2021-ka, cabbaaro 7-dii subaxnimo ayaa waxaa dhacday gabadh la yidhaahdo Faadumo inay ka soo raacday meel u dhow immigrationka gaari yar oo bahalkii muxuu ahaa bajaaj inay ka soo raacday, iyadiyo gabadh inan kaloo la socotay, tirna igee xaafad ka mid a xaafadan gudaha Wajaale gudihiisa. Kadib markii ay alaabta kala degayeen, ay lacag $20,000 ay kaga degeen bajaaj. In yar kabacdina markuu baalkii dhaqaaqayn ay ogaadeen in lacagtii maqan tahay, shandadii lacagta. Saligana ay yimaadeen, noona sheegeen in lacagtaasi ay ku baxday oo ay ku maqan tahay bajaajkaas kaga deg. Isla saacadihiiba howlgal ballaadhan ayaa ciidanka booliisku sameeyey. Howlgalkaana waxay noo iftiimisay gabadhu in bahalkay soo raacay, bajaaj soo raacay, inuu ahaa bajaaj casaana. Saacado kooban gudahood waxaa laala wixii bajaaj casaan ahayd magaalada joogay Wajaale oo ilaa 37 tiradoodu ahayd gacanta lagu soo dhigay. Markaanu intaa gacanta ku dhignay wadayaashii iyo 37 bajaaj oo casaan, waxaanu haddana sii wadnay howlgalkii oonu sii ballaadhin taag inaan amba aanu ku helno dariiqadii baadhista kale ee amaradayaashii ku xidhnaa meheradaha dariiqa dheer ee la maro ee bahaladu maraan, si aan u ogaano bal saacadaha baaladii marayey, bajaajyadii meesha marayey iyo wax astaamaahoo koo dheeraada inay nooga soo kordhaan casaan ka bacdi. Waxaa markii dambe noo soo baxday in bajaaj aan casaan ahayn oo caddaana oo ay dumarkii saaran yihiin inaanu macamaryahoodii caddayn ku helno kamaradii lafteedii. Howlgalkii deetana waanu sii wadanay ilaa xalay ilaa saaka. Nasiib wanaag oo waxaa guul ah inaanu dhammaan lacagtii la qaatay iyo eedaysanayaashii oo saddex ah kusoo dhignay gacanta. Lacagtiina 20-kii kun waxaa ka dhiman $200. Waxaanu gacanta kusoo dhignay 19,800 dollar. Waa arrin guul ah weeye. Booliisku waxay ku dadaalayaan inaanay ay adeega u hayaan bulshadooda iyo amniga, inay gutaan waajibaadkooda, aanay waxbana ka baxsan. Shacbiga laftiisu haddaanu gacanna siinin oonu nala shaqaynin, ma ay suurto gasheen inaan wax badan helno, waayo kamaradaha iyo dee meheradahaasoo kaleba waxay ahaayeen muwaadiniin yacnihii nala shaqeeyey oo noo fududeeyey inaanu intaan idinla wadaagaya. Waxa weeyaan waa dhacdada. Waxaan fariin adag u dirayaa bajaajkan ka shaqaynaya magaalooyin. Run ahaantii waxaad dareemaysaa amba dhacda in saacado gudahood bajaajkii inay dhowr dirawal isu bedelaan. Tusaale ahaan, saddex nin ee saneemka xidhan kanaanu ku qabanay waa xaqlihii lahaa bajaaj. Labada nin ee kale ee lacagta qaaday ee subaxnimadii watana laba nin oo kale ahaayeen. Waa nimankan aanu marka lacagta marka dambe kusoo qabanay aanu soo qaadnay. Marka waxaan fariin uga dirayaa in bajaajyada loo sameeyo shanta dirawal ee noocyaha faraha badan ee sharciga aan waafaqsaneyn u dhaqmaaya inay meesha ka baxdo, oo ninkuu ku ekaado bajaajkiisa, si xisaabtankiisa iyo wixii dembi dhaca loola xisaabtamo amba dee ay u sahlanaato in la helo.
Kol waxaa halkaasi ka hadashay hooyo Faadumo Yuusuf Warfaa oo ahayd hooyada lacagta 20,000 ee dollar ah ay ka maqnayd, waxaana ay tidhi:
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankayga booliska Somaliland, anigoo ah muwaadinad Somaliland una dhalatay gobolkan aan taaganahay hadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maasha Allah, nimcaanu ku sugannahay. Ciidankayga waa ii howlgaleen. Waxaan anu adeeganaya ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankayga booliska Somaliland, anigoo ah muwaadinad Somaliland una dhalatay gobolkan aan taaganahay hadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maasha Allah, nimcaanu ku sugannahay. Ciidankayga waa ii howlgaleen. Waxaan anu adeeganaya ayaan soo raacay bajaaj. Ilaahay qadartiisa waxaan kaga tegay lacag dhan 20,000, 20,000 oo dollar. Deetana markay booliskayga howlgaleen, waxay ku guulaysteen inay gacanta ku soo.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.